Ciidanka badda iyo difaaca xeebuhu wuxuu u qaybsamaa saddex nooc. Waxa weeye waa ciidanka difaaca, waa coast-ga, waxa weeye waa ciidanka ilaalada xeebaha iyo ciidanka marines-ka ee badda gudaheeda ku jira. Oo waxaa kala soo raaca oo inaan dadku dareensaneen, waxaa jira ciidanka cirka. Saddexdaas isugu jira: waa ciidanka cirka, waa ciidanka dhulka, waa ciidanka badda. Saddexdaa waa isla qaadanaya. Waa ciidanka badda haddaad maqasho, saddexdaas isugu jira. Markaa maanta waxaan inagu aan mustaqbalkeenu uu yahay 58 sano kadib inaan ciidan dhisno sharaf leh, cisi leh, karaamo leh oo saddexdaaba isugu jira. Marka labaad, waxaan salaamayaa martidan, marti sharafkan qiimaha iyo qaayaha leh si ay uga soo qayb galeen, wixii nooga soo ay noogu yimaadeen si sharaf iyo cisi iyo karaamo leh. Baan idiin salaamaynaa, soo dhawaada. Haddaan in yar dib ugu noqdo, ciidankeenu badda ayn leenahay waxa weeye waa 3333. 3333-daa khayraadka ku jira haddaad ogaan lahaydeen, 27-ka milyan ee maanta Soomaaliyeed ee halkaa jooga baddaasaa inaga badan. Baddaasi shidaalkii bay leedahay, khayraadkii wax aanay lahayn ma jirto. Marka waxa weeye baddeena nimcaa taalla, nimcaa fadhida. Inaynu ogaano oo ciidanka badda la dhiso oo sharaf iyo cisi iyo karaamo intaba loo yeelo, waxaynu ku gaadhaynaa, muxuu ahaa, waa awooddeena koowaad. Dadweynaha horumaray ee, muxuu ahaa, horumaray waxay number one u ah ciidanka badda. Markaa in ciidanka badda la ogaado waa number one. Markaa maanta waxaan u taagannahay 58 sano, 58 sano kadib in ciidanka maanta isagoo marxaladda ad arkaysaan, isagoo 58 sano kadib ka hor la aasaasay, inaan marxaladda arkaysaan maanta aynu ugu dabaaldegno, iyadoo saa maanta ay tahay ad arkaysaan. Marka waxa weeye inagu dhalinyaraan nahay, dal dhalinyartiisaa dhisata, innagoo dhalinyartii dalka lahayd bay nahay. Haddii anigoo ku hadlay magaca ciidanka badda, haddii aanu weyno, haddii aanu qof shisheeye wax ka sugay, haddii aanu weyno, inta dabaalan karno, inta anagu aan dabaalan karano, intaas amnigeega sugayna. Intaan anagu dabaalan karno intaasaa sugayna. Haddaan xitaa waxaanu weyno gaadiid aan weyno badda ku galno, intaan anagu dabaalan karno intaasaa amnigeega sugayna. Marka waxa weeye waxaa naga go-an habeen iyo maalinba inaan inta allaale intaan awoodeygu tahay inaan u taagnaano 3333-daana. Insha Allah sanadkan sanadkiisa tu ka qiimo badan inaan isugu nimaadno meeshan, meel ka qiimo badan inaan isugu nimaadna insha Allah rajeynaya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.